Waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya adeer. Ninka la yihahda Jamaal waa nin maanta la ogyahay mowqifkiisa, waa nin la ogyahay hadafkiisa, waa nin siyaasadiisu maanta reer Waqooyi Bari u caddaayo. Dadka qayb baa waxay u haysteen, aniguba waa u haystay, maadaama deegaanka aanu ka soo shaqayn oo hadda reer Waqooyi Bari aanay aqoon aan ahayn dowladda federaalka iyo ambasadornimadii iyo aysan u lahayn. Maanta waa nin ay caddahay ujeedkiisu. 15 cod oo u dhiganta 50 cod buu keensaday. Ninkii saddexaad buu ahaa. 15-kiisii cod muu oran mucaarad qaate ee Firdhiyu yidhi Firdhiyaha loogu shubo. Mucaaradkii markaasay bak ka tiri. Marka 5ta sane ee soo socota, haddii aan la idmo, Jamaal waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, iyadoo salligu fidsan yahay, rooggu cagaaran yahay, salaada lagu xidhan karo, salligu yaal baa insha Allahu tacaala suldaanka loo dhiibayaa, uuna ka noqonaya madaxweynaha, uu noqonaya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari.
War waa la dheer dee baariga arki fadhiya, baariga arki fadhiya, waxay ma socon.
Wax baktiya baa tani anu bodyguard waa iskala hanweyn.
Waa loo daawo lahaa wasiir baa doontay waa soo waayay baan arkay.
Maalin Xildhibaan
Waa loo daawo maqlay xildhibaan baa soo weyday.
Kuwa yarar oo dhuudhuuban baaba madaxweynaha ilaaliyayaal oo la jiirjiiro moogta.
War kuwaas ma ilaalin karaa? Hadda waa madaxweyne moogtahay, hadda waa madaxweyne.
Hadda waa Madaxweyne wey, waa qof walboo salaamaya waa inaad
Ninkii Deni ilaalin jiro kana loo baahan yahay.
Ah, big show.
Aad iyo aad. Marka adiga iyo ninkii hard two back iyo nimankii aawe.
Boqorku waa joogaa, boqorku team Firdhiyo ah. War abwaan, soo dhawow, ninkaasi waa abwaan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Calaykum asalaam.
War horta hambaliyo, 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 hambaliyo. Horta maanta dee waxaan u malaynayaa waxaa laga garanayay dabaaldega magaalada Laascaanood saw dhaqaaqday markii ay doorashadu dhacday. Se waxaan qabaa horta ragga meesha ku tartamayey rag kulligood mudan inay xil qabtaan oo mas-uuliyiina oo sharaf labay ahaayeen. Meeshaa buuq kama dhicin, sagagash kama dhicin, waa lagu kala xoog batay. Dee waxaa ka dhacay nin la doonayo oo la doortay 62 xildhibaan. Waxaan u malaynayaa waa saddex laab, waa saddex laab marka la yidhaahdo tirada la tirinayay.
Alxamdulilah.
Kule kuma imanin khayaamo iyo tuuga, waxa ku timid dadku Dee lama intaas kol ma 62 xildhibaan ba la laaluushi karaya?
Rabitaan shacab.
Lacagta intaa laga keenaya oo laaluush loo siin karaya?
Ha, rabitaan shacab bay ku timid.
Rabitaan shacab bay ku timid. Waxaadna ka dareemaysaa dee kulley magaaladu soo dhaqaaqday. Anigu waxaan taageersanaa Jamaal runtii. Jamaal baa madaxa ku watay oo aan doonayey, laakiin waxa weeyaan dee waana laga badiyey. Tanaasulaadka in laisu tanaasulo oo laisu sacbiyo oo la taageero ayaa loo baahan yahay. Haddana waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, hormoodkii dadka iyagow, haliyey shacabku doortow, haddeer iyo markii hore adaa heegan ugu jiray himilada dalkaagee, hakad yaa lagaa gelin, ha u joojin kuwa jecel hadallada turxaanta leh, annana kugu hanweynine, hareertaada naga eg ayaanu leenahay madaxweynaha cusub. Waanu
Hareertaada naga eeg, shacabka reer Waqooyi Bari, Firdhiyow, hareertaada ka eeg, aad iyo aad, iyo shacabka Soomaaliyeedba inta af Soomaaliya ku hadashana ku dar.
Kulligood, kulligood. Waxaanu kaloo leenahay Waxaanu kaloo leenahay dowladdii federaalka ahayd dee annagu ka soo baxnay hawshayadii, maamulkii dhisnay waa taagan yahay, weliba ciddaad jeclaydeen ayaanu keennay.
Nin uu mowqifkiisu cad yahay wey.
Dee waxaa laydinka filayaa maanta inaad ka soo baxdaan hawshiinnii. Dadkani waxay xaq u lahaayeen iyo xurmad ee ay xaqa u lahaayeen, wax laydinka baryi maahe, barya maahee, dee halkaa ha ka muuqdo, waana idin sugaynaa.
Aad iyo aad. Dowladda federaalka xubnaha ay ku kalsoon tahay ee memberska ka ah waxaa ka mid ah Waqooyi Bari, waxaa labaysa Galmudug, Koonfur Galbeed, Si dhow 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 bay ula shaqaynayaan intaasba dowladda federaalka. Dan dowladda federaalka ay leedahayna kula shaqayn maayaan, siiba Fardhiye kula shaqayn maayaan. Dan deegaanka iyo dadka buu ka shaqaynayaa. Wixii dadkaas iyo dalkaas loo doortay dantiisu tahay buu dowladda federaalka kula shaqaynaya. Markiiba hambalyadii dowladda federaalka waa lagu tartamaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxdii hore, isimadii Soomaaliyeed baa iyaga oo u raadinaya, u qareemaya codka mustaqbalka dowladda federaalka, madaxda deegaanadooda ka soo bixi doonta baa xitaa ku tartamayey.
Maasha Allah.
Oo Boqor Burhaan ka mid yahay, Suldaan Siciid, Suldaan Garaase, suldaanka duubka weyn ee labada deegaanba suldaankooda ah uu ka mid yahay, ugaaskii beesha Sade uu ka mid yahay, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, ra'iisul wasaare hore ex madaxweynihii hore ee Puntland uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas. Madaxdii rajada ka qabtay kursiga dowladda federaalka maanta tartan bay ugu jirtaa hambalyada iyo bogaadinta madaxda la doortay.
Maasha Allah.
Taa waxaad garanaysaa marka danta laga leeyahay maamulkan iyo dowladdan inay caddahay oo maanta ay yihiin heavyweight, dowladdani ay heavyweight tahay.
Dee horta hogaamiye, waxaa la yidhi nin waliba meeshuus dhigo unun baa lagu gowracaa.
Sax.
Yani haddaan dhabar adeeg loo samaynin oon loo adkaan oo aan dad u dhimanin oo loo dhiig bixin oo aan
War duuliye sare waa ku salaamaya Suldaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa duuliye sare, waa qolyaha waqooyi barayeysan buu ku jiray isagu. Ku soco.
Oo aan loo halgamin, dee kolley hawshu ma hagaagteen. Waxaana qabaa kolley ragna waa u maqan yahay, rabbina waa u maqan yahay. Ka soo bixi doona ee madaxweynaha ka noqon doona Soomaaliyana dee waktigeeda iyo xilligeeda ha la gaadho. Laakiin waxaan qabaa maanta kan jooga in lala shaqeeyo oo si wacan loola shaqeeyo muddada u harsan, aan la xagxagan, ee la taageero isaga laftiisa oo isaga oo waktigiisa dhammaystay oo fiican, ama uu doorashada hadhow ku soo baxo ama dee laga guulaysto sida looga guulaysan jirayba. Marka anagu waxaan leenahay horaha loo socdo, horaha loo socdo.
Ma hore loo soconaya inaadan hambalyan kuleeyahay duuliye sarow. Waa ku salaamayaa Suldaan. Waa guulaysanay, dowladdii iyo systemkii aynu dhisanayna waa guulaystay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu dooranay, dastuurkiina horey baa loo ansixiyey, baarlamaankiina waa inagii dhisanay. Qolyihii abtiyaasha waxaan arkaya magacyadii soo bedeshay oo Maakhir Maakhir kusoo qortay oo aad wax u wadwada TikToka dhexdiisa commentiga. Haddaad aragtaan reer Waqooyi Bari oo ciwaan 200 iyo 300 iyo 100 iyo la socoto oo calanka Maakhirna wata, ex Maakhir ama calanka ex Khaatumo wato oo ismaagaya, ha dhex ordinina. Boqortooyada abtiyaasha inaga cilmi badan arrimahan in muddaa bay kusoo jireen, yaan la isku kindhufan. Iska ilaaliya komantiyaasha calamaanta wata oo magacyada cusuba iska ilaaliya. Goosha Maakhir iyo suldaanka Maakhir iyo Darwiish hebel iyo haddaad aragtaan calamaan wato ismaagmaagaya, idinka ma aha. Taa waa inaa fahantaan aad iyo aad. Dharbaaxa weyne.
War haadhe, qolkaasina xoogaa.
Walle Wallahi duuliye sare waa joogaa. War suldaankii Laascaanood buu joogaa. Suldaan, maanta khalqi qul maalin dhexdaasaan waxaan tegey cumradaan sii maray intaan Afrika tegin.
Ma maqlaysaa garab?
Khalqi khalqullaahi daan ka daan Laascaanood maanta, yar iyo weyn waa laysku soo baxay. Dadkaas waxaad arkaysaa inay u hamun qabaan oo u baahan yihiin oo ay bislaadeen dowlad inay u baahan yihiin baad arkaysaa. Maasha Allah, suldaan, hambalyaan ku leeyahay haddaadba maanta caanageeli cabasid. Waraa soo dhawow ugaas Dhubax weynow. Hambalya inaad hambalya soo dhawow.
Hambalyaan Hambalyaan leeyahay. Horta maalinta way labadeena waxba inoo oollaa, waa naga guulaysatay garad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka waxa weeye dadka shacabka wataa marba guulaysta. Dee Firdhiye guulihiisii horeeto ayaa guula wax oo lahaa. Marka qofkii wax fiican qabtay ayaa shacabkuna doortaan. Madaxweyne shacabku doortay oo baarlamaanku doortay oo dadku qanacsan yihiin. Waxaan leeyahay guuliga gobonnimo, guulaysta baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Laandheere, laandheere dhaay. Maya, fiiri, dabaaldeg waxyaabaha maanta waxa uu muujiyey, wallahi inaana been idin sheegin, wuxuu muujiyey deegaanada Soomaalina ay ka baratay maanta dadkaasi sida ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenka dowladda madaxweyne Cabdirashiid, sida ay u soo dhoweeyeen waxay muujisay rabitaankii shacabku inuu shaqeeyey, wixii bulshadu rabtay inay shaqeeyeen, ay ka jawaabeen xildhibaanadii loo doortay Waqooyi Bari rabitaanka shacabka. Taasay muujisay.
Maanta hambalyaan leeyahay reer Waqooyi Bari, hambalyaan leeyahay reer Puntland, hambalyaan leeyahay inta Soomaali jeclayd dadkaas iyo deegaankaas iyo dowladdaas. Laguma maqlo. May, call baan ku hadlaya, telefoon baan ku hadlaya. Okay, waaya, xagee marayay? Xagee marayay? Hadda waa hambalyo. Hambalyadu waxa weeyaan meel la marayayba male. Inta faraxsan hogaamiyana waa idinla faraxsan yahay. Tiim Firdhiye, tiim Cabdirasaaq, tiim Jamaal, tiim Cabdirashiid, tiimamkii oo dhan. Kii rabay in cid kale soo baxda madaxweynihiisu waa Firdhiye, kii rabay in Firdhiye soo baxo madaxweynihiisu waa Firdhiye. Maanta reer Waqooyi Bari oo dhan waxa ay leeyihiin laba hogaamiye, Suldaan Cabdirashiid iyo Garaad Firdhiye. Labadaasaa hoggaan inoo ah, labadaasaa ina hogaaminaya, labadaasaynu qaybina rabtay inay soo baxaan, qaybina rabtay qolyo kale inay soo baxaan. Marka hambalyaa idin leeyahay Soomaaliya, hambalyaa idin leeyahay.
Hogaamiye, waa sax, waa saad u tidhi. Waxaa kaloo iyana xustaan mudan horta qoladiinii tiam Firdhiye ee u ololeynaysay, maanta olole kaloo weyn baanu idiin diraynaa. Waxaanu idiin diraynaa maanta inaad ololihii ugu weynaa gashaan oo ah sidii xukuumad tayo leh iyo dad macno leh ugu soo magacaabi lahaa madaxweynuhu, ee aanu iska keenin dad aan meesha u qalmin ama aan waxba wadi karin oo wax la wadi karin. Maanta waa maalintii.
Abwaan, waxaad og tahay, fiiri, aan kaama gooye ee waxaad og tahay haddii aad fiiriso hadda xubnihii la soo shaqeeyey golihii wasiirada ee Firdhiye la soo shaqeeyey, nin aan ka soo shaqayn beesha caalamka, markay ugu yar tahayna bangi beesha caalamka bangi aan Soomaaliya ahayn ka soo shaqayn ma leh. Ragga keenay maanta guushan aynu midhaheeda guranayno waxa Firdhiye keliya maahayna, waxaa ka mid a xukuumaddii la soo shaqaysay, hadday wasiir Hindi noqoto, hadday wasiirka waxa weeyaan amniga noqoto, haddii ay noqoto wasiirka qorshaynta. Raggii uu soo xushay ee doortay rag wax ku oola oo garanaya shaqadooda kuna filan bay ahaayeen. Maantana waxaan ka rajaynaynaa, waa tiyoo 5 sano oo cusub loo dhiibay, inuu soo xulo rag heeviya, aanu qabiil iyo qabyaalad meesha kama maqnay, aanu qabiil aada ku soo xulin, aqoontooda ku soo xulo. Si waxa weeyaan deegaan kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta maamulkaasi u gaaro, ka cirif ka cirif badda cagaha la geliyo, inuu soo xulo rag aqoonteeda leh, qualitigeeda leh, ku filan deegaankooda iyo deegaanka ay ka soo jeedaanna tegi kara. Marka Firdhiye dee labadii sanana waa nin soo maray oo nin inagu cusub ma aha. Meelna wax u yaaleen. Maanta waxaa dhibaato ahaan lahayd ama adkaan lahayd iyada oo la doorto nin aan soo shaqayn, xafiiskana ka soo shaqayn, barnaamijkiisa u gaarkaa iyo toobigadiisa iyo visionkiisa gaarkaa wata. Laakiin Firdhiye maanta, abwan, waa nin garanaya meeshii wax u yaaleen iyo meeshii wax uu ka bilaabay, waa nin garanaya meesha uu u socdo iyo ujeedka uu leeyahay. Marka u tilmaami mayno. Waa la toosinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo uu dooro.
Maasha Allah. Maasha Allah, waad saxan tahay. Horta dee waa kasii ballaadhan dowladdiiyo intii hore waa ka ballaadhan tahay. Intii hore ee uu haystay waa haystaa in macnalo oo ka fara badan iyo in kuwa xataa kasii wanaagsanba haddii la heli karo, oo raggu waa fara badan yihiin, maasha Allah. Inta cilmiga iyo caqliga leh kuma yara dadka. Inaan loo xulin ninkan waa reer hebel ee meesha ku buuxiyey, loo xulo muxuu qaban karaa. Ta kale aan meesha ku daray waxa weeyaan, dee hadda rag quran maahay, gabdho cilmi leh oo caqli leh oo waxgarad ah oo ragaba ka baliisan Baa meesha jooga.
Muxuu qaban karaa?
Koontaduna dumarku waa nugu yareedo, xagga xildhibaanada aad bay ugu yaraayeen. Marka anigu codsi gaaran dirsanayaa, waxaan leeyahay xagga wasiirada gabdhaha ha laga siiyo xubno fiican.
Gabdhaha waana gabdhuhu waxayna kamid yihiin dadka la aamini kara, sooma? Musuq maasuq, corruptionka aad uma yaqaanaan.
Male, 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 male.
Isdabamarinta gabdhaha waa ku yarta.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay gabdho fara badan oo halganka ka qayb ahaa, oo cilmi leh, oo caqli leh, oo qaarkood uga yimaadeen dalalkii ay joogeen iyo hantidoodii iyo xoolahoodii bay uga yimaadeen, oo ay qaarkood ku dagaalameen oo ay u xidheen dhexda. Waxaas oo dhan xaquuq bay leeyihiin. Marka
Garaad, gabdhuhu waa xubin muhiima hadda dunida reer galbeedka. Sidaad og tihiin dee waxaa kambaniyaasha rangareeya inta badan wasaaradaha rangareeya waa hablo, ma garata?
Sax.
Taasay tahay inaysan wax badan aysan qaldin, ma fahanti? Waana fiirsi badan yihiin xagga dhaqaalaha.
Aad iyo aad waxyaabaha lagu doorto gabdhahay kamid tahay sheekhow kuwaas.
Waxba ma qaada. Haa.
Khalad la'aantu inay musuq maasuqa gabdhuhu ma yaqaanaan. Gabdhuhu dumarku badanka ma qaata laaluush ma qaataan.
Qaswaaqor waa ku yaryahay qaladkooduna wuu yaryahay dumarka, ma garata?
Ha inay inay wallacdo ma gabadhu inay wallacdo ma aha oo shaqada xafiiska ay imaan weyde oo ay wallacdo laakiin musuq maasuqa gabdhuhu ma yaqaanaan oo hoos wax looguma dhiibo oo booska ay geeyo, inay hebel ii geeyo, hebel ii geeyo lama, gabdhaha way ku yar tahay, laakiin bile waxay ku dhigeen iyaguna walaaca.
Haa, laaluush ma qaataan hadday Fiican yihiin.
Dee cid usu haysaa ileen dhacayso oo kaliya noqon mayso.
Way yar bay qaadanaysaa ofa. Waxaa ku Absolutely.
Xafiiska kaliya joogi mayso.
La yara ogsolaabayso.
Waxayba ku wanaagsan yihiin iyagu dee ninkan ku-xigeenka ah baaba chancelayo inta ay yar maqan tahay. Dee booska sii hayanayo moogta kanan xanuunsanayni tagayn ee iska taagan baaba darane iyagu marmar bay
Sax. Ee aan walacayn, ha.
Ha, iyagu marmar bay kaa xanuunsanayaan moogta.
Waa sax.
Midda kale dalkan
Reer galbeedku waxaysan u dhiibin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo lagama dhigo inta badan, ma noqdaan, mar iyo laba ay noqdaan
Waa la shukaansanaya, waa la shukaansanaya wasiirka gaashaandhigga iyo sirdoonka iyo dawladda waa lagaa shukaansanaya.
wasiirka gaashaandhigga iyo sirdoonka iyo hay'adahaas, laakiin inta kale way qabtaan, ma garata?
Waana socod badan yihiin kuwaas.
Taas in bay ka ilaaliyaan.
Kuwaas waa socod badan yihiin, kuwaas waa socod badan yihiin.
Socod badan yihiin, sirna way hayaan moogta waddanka.
Sirna waa hayaan.
Laakiin dalkan Finland la yidhaahdo majority dowladdiisu hadda waa majority waa dumar. Midda kale waxaad ogaataan dalal fara badan oo xataa Afrikaanku ka mid yihiin qaarkood inay xataa madaxweyne ka yihiin.
Tanzania, ha, Tanzania waa gabar madaxweynaha.
Tanzania bay ka yihiin, haa.
Yacni oo wanaagga iyo eeg horta qofkan madaxweynaha ahi.
Talyaaniga gabar baa ra'iisul wasaare ka ah.
Soo maaha? Eeg, qofka madaxweynaha ama ra'iis ama xukunka hayaay horta keligii maaha, tiim baa la haya waxa kan oo la dhisaya. Saad marka horeba sheegaysa hogaamiyey alaayda, yacni guusha keligii ma keenin dee, rag baa la keenay.
Rag garbihiisa waa in la taagan yahay.
Marka haddii meesha ay jiraan qofkan inuu garan karo suu dadka u soo xulanayo, war uma baahnaba inuu hawl badan qabto. Hawsha waa loo qabanayaa moogta.
Aad iyo aad. War maya, insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumad taya leh, maamul taya leh, gabdho iyo wiilal taya leh inuu Firdhiya keeno doorkan waxa weeyaan gaarsiiye deegaankii dowladda. Deegaanadii waa joogtaa, laakiin wax ku oola, rag wax ku oola, gabdho wax ku oola, dad wax qaban kara inuu soo xulo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Hogaamiye, waa kusii salaamaya aad iyo aad baan idin salaamaya.
Inaad rab salaamaya Sidoo kale.
Madaxa baatiin halka hawsha ka wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.